بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad u sugnaatay. Ilaahayna waafajiyay inuu meelinka kulunu un oos hasuusiyaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankaas aayado ka sheegay iyo axaadiida Nabi sal ly slam walkumada un oos hasuusiyaanu. Marka arrinkaasay waa arrin eedan wanaagsan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyin, qofkaasay waa qof khayr la waafajiyey. Lan khayr eedan weyn la waafajiyey waay qofkaasay. Qof kasta marka la faday khayrka inuu sumayn faday khayrka dadka weeru. Mana weli sal alay wasalam: "Inna min annaasi mafaatiixan lilkhayr, maghaaliqan lishar." Nabi meli sal alay wasalam, dadka may kumada leeyahay dad furyaal khayrkan ah, khayrka furyaal ngayin, khayrka furaayan. Qof haddii khayrka sii liin sheego, usuuna dadan weeru, qofkaasay may naqday lankaasay usun hagalay mafaatiixan lilkhayr. Marka xadiidkaas waa xadiid cadiim ah oo xadiid qaali ah. Qof kasta marka ma faday inuusu noqdo mafaatiixan lilkhayr, dadka inay khayrka inka weero, khayrka tusiyo. Haddii la aro meelo maxaadaro jarta, haddii la aro qofka may la faday inuusu dad inka weero, khayrka si dad inka weero. Qofkaas marka may noqday lan khayrka furo noqday. Markaasaa Nabi sal ly slam: "Wa inna min annaasi mafaatiixan lishar, maghaaliqan lilkhayr." Nabi milatami kale kuma dawlayaa dad haddana yoona sharta furyaal ngayin, humaanta dadka weerayaan, humaanta dadka tusiyaayan, kuwaas yoona may naqdeena mafaatiixan lishar. Markaasaa Nabi sal ly slam khatama xadiidkii: "Fatuuba liman jacala Allahu mafaatiixan lilkhayr." Nabi mila sal ly slam, duuba waa laanta janna. Nabi janna maa in sugnaatay layaa qofkii khayrka furo noqday. Qofku maray faday marka khayrkasay haddii la rumeeyno khayra jar, haddii la rumeeyno maxaadaro jarta, qofku mara usuna qoynayn baahanyiin dadkana ka weeru. Marka xadiidkaasay waa hordhac waay oo arag haddii qof kasta marka xadiidkaasay mala faday inuusa ka dhamooli baahanyiin dadka khayrka in sheego, khayrka yaraan male. Nabi mila sal ly salam: "Man dalla cala khayri falahu ka faacilihi" waay. Qofka khayrka laga tusiyo lankaasay may limadayaa lan khayrka samey limaday. Adoo khayrka in samayn dadaa tusiiday moo lankaasay may limaday lan khayrka tusiyey khayrka samey limaday. Qofkaasay sun ajara ley, lanka adig kuwerdi sun ajara ley. Marka meesha khayraadka jaru haddii liska weer lanka samey la faday meelasay laku faa'idayso la faday. Haddii ana mawduuc aan gudgalo, mawduuc may ka saabsanaya la sheegay walaa soonka fasaadiyaw. Walaa soonka fasaadiyaw waa sadi qiibood waay. Sadi lin qiibiye. Qiib soonka buriyaasu, fasaadiyaasu. Qofka haddii uusa ka dhiyona qadana ka waajibaaso, kafaara lagu fadaw. Waa qiibta koowaad, qiibtaas waay. Qofkaasi haddii uusa ka dhiyo, qofkaasi soonshay bure. Soonkiina bure, haddana qofkaasi qadi ka waajibaas, haddana kafaara lagu fadee. Qiibta lamaad, qiibo soonka buriyaasu. Soonka haddii qofka ka buridoona, qofkaasi may ka waajibaase? Qadi ka waajibaasa, kafaara ma ka waajibaasu. Waa qiibta lamaad. Qiibta saddexaad may buaha? Waa qiib soonka ma buriyaasu, laakiin fasaadiyaase, soonka ajar lagana kaas. Qofkan soomanyi, laakiin walaa usun soomanay inuus ajar halmayne, qofkaasi usun ajar ma halaw. Marka sadiidaas qiibood yalin qiibiyo soom. Qiibta kore haddii ku hormarno, waa qiibta soonka fasaadiyaasu ama soonka buriyaasu. Qofka arrinkaasi haddii usu sameeyona, qadona ka waajibaasu, kafaarana ka waajibaasu. Waa qofka madhara ehelshay iyo lanka ini kulmaan iyo Ramadaana ka jar, qofka balaamaytiis haddii usu inseedu, qofkaasi Ramadaankaasi laka jaru, soonkaasi bure. Oo soonkiina bure, lanka haddii lamada qof ini seedan, balaamaytii lansha ini seedan, oo Ramadaan usoo laka jaro ini seedan, oo kulan dhiyo, qofkaasi markaan soonkii buri. Soonkaasi buri. Haddana qofka samay lagu faday, haddana qadana lagu fade, kafaarana lagu fade.
Arrinkaasay kafaaro lagu fadee. Nabi sal ly slam maray saxaabiyan kooy. Markaasaba Nabi Ilaahayow ma eray, ana ma eray balaamayta anseedi ari. Waqactu imra'atii fi Ramadaan. Ma eray balaamayta anseedi iyo Ramadaan ka jarno. Markaasa Nabi sal ly slam ki ma eray, Rasuul ana halaagsami, jarta riwaayadda. Ana halaagsami. Markaasa Nabi ma eray maykii dhiyi. Markaasaba Rasuul balaamayta anseedi ari. Balaamayta Ramadaan ka jarno iyo anseedi ari. Balaamayta kulma sameyn ari. Yaa habraysidii ari. Markaasa Nabi sal ma eray, kadibna kima in sheegay walyaal kafaaranadan. Markaasa Nabi ma eray sal ly slam, xalaase qorad hurayto halaasari. Mare qorad hurayto xalaase lankaasay waa kafaaradii waay. Markaasa lankii ma eray, ma xalaawa Rasuulilaayow. Markaasa Nabi ma eray sal ly slam, haddee maray aboode eri, aboode Ramadaanka ma eray, inaada maray aqalayto Ramadaankaas maray inaad lambilood soontaride, haddana maray aboode. Lankii haddana ma eray, ma aboodo Rasuulilaayow. Arrinkaas ma Rasuulilaayow, ana ma aboodo ari. Markaasaa Nabi ma eray sal ly slam, haddana maray aboode eri, inaada quudiya maray lihdu miskiin, inaada quudiyo maray aboode. Markaasaa lankii ma eray, Rasuul ma aboodo, ma aboodo argan. Laakiin dhammaantiyo marka aboodu waayo. Kadibna ma eray sal waali fadhi argan. Kadibna Nabi sal ly slam marin shanay dambiila shan oo marka jarto. Markaasaa maray sadaqaysari. Lanka tirsaari ma faqiir argan, walan sadaqayo ma haystoori. Marka taatida ku tusiyey markii qofkaasay xadiisu Ramadaanka jara balaamid insaadu lankaasay soonshay bure. Balaamayta naftiye haddii lama jeer markaan soonshay mana bure, horta markaas soonka bure. Laakiin mar ma jarta kafaaro lagu fadaw iyo mar liinku fadan. Balaamayta haddii lanka umernidu oo yeena ka adeecedu, yeena kafaaro lagu fade. Sababto lankaasay walaa usu weeridi maata macsi waayo. Nabiguna ma leeyahay sal alay wasalam, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qofna may ka adeecdo Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof marka may ka adeec macsi Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka caasiyaw, qof may ka adeecaw. Qof marka Ramadaan yaa laka jaru, humaan barida walaa qofkaasi usoo bilaamay ee banaawta. Laakiin Ramadaan maadaama laka jaru shaygaasay waa shay xaaran ah, waa muxarama fi Ramadaan. Maadaama shaygaas uu xaaran yahay, usuun xumaanga fadelay in lagu adeeco ma. Haddii ay markan ka adeecdayaan, yeena lamada teen, yeena lamada isku mid naqdaayan. Markaasi may ka waajibaase kafaaro lagu fadayan, yeena kafaaro lagu fade. Laakiin haddii yaa la qasbo oo yaa raali kaan qofka la sameeyo, amkaasi markaasay yaa dembi kale markaas. Yaa soonkii buri, laakiin yaa kafaaro lagu faday, dembi kale ba. Ama balaamaytan balaamay caadi markaas u weystib. Ramadaan jiro caadada tiya kubati, markaas yaa daahirata oo markaas aan soomanayn, hadduusan saadan yaana walma kale yaana. Arrinkaasi walma kale. Laakiin haddii yaa ka adeecdo arrinkaasay, humaa maadaama ka adeecdayana, yaa lama naqdaas. Marka arrintaas qof kasta meel faday in Ramadaan maadaama laka jaro, walaa hal bil bes waay. Qof kasta meel faday in la sabro. Qofkana dadka isku mid ah bani aadamka. Qofka haddii mar ama xaaska ama nankana hooba akhlaaq xumo ka aragtayna, lankaasay waani. Melkay wala Ramadaan ka jar, war Ilaahay ku obsooy, intaasas rogni, Ramadaan meel da sabr la isbir. Meel la sabr li. Ramadaan meel ma dadka isku mid ah. Dad ma jarana khayrka faday ku faa'iideystaan. Iyo dad ma jara humaan jaa isku maraadiya isku mid ah. Marka dadku isku mid ah. Marka arrinkaasay qofkaas arrintaas haddii dhiido markan soonkana buriyaas, qadona waajibaas. Kafaarana haddana loo fadee. Marka lamadaas iyo waajibaas. Qiibta waa qiibta koowaad. Mayle lamada una hariirsiyaan, may lamada arana. Arrinkaasay marka qofka sabr meel faday inuu isugu dheeraado. May artay qofka may kale kumada qiibta lamaad. Waa walaa soonka buriyaaw. Walaa soonka buriyaaw, haddana qadana waajibaw. Kafaara ma jarto meelas. Waa qiibta lamaad. Waana qiibtanka badan dadka dhiyaan qiibtan waay. Waa qiibta may buaha qofka inuusu meel araayi Ramadaan yaala ka jaru, inuusu wal buriyaaw isticmaalo. Oo markaasay soonka ku buru, kadibna haddana qadi ka waajibaas. Walaase may kumade qofkii wal aamay ama wal waraabi, si kas e wal waami. Qofku iyo Ramadaan ka jara si kas e, yeelanka walan aami ama walan waraabi. Qofkaasay marka soonshay bure, soonshay bure. Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala, "Wakuluu washrabuu xataa yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri." Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala, maare wakuluu aan wal aamari, wal waraabari. Ilaa ma aray waa ku baryaw. Ilaa waa ku baryaw Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala, walna aama, walna waraaba. Qof marka may ogolya intii waa kan baryin.
Qof may lii ogol inuusa walna aamo, walna waraabo. Marka aayadda mayba kacad markaan ku fahmay, haddii madoo laakiin waa ka baryo, walla aamo karo ma jaraan. Walla aamo karo ma jaraan. Qof wal USA banaawto oo USA aamo karo ma jaraan. Maadaama waa ka baryi, oo waa ka bari qofkaasi inuusa wal aamo ma banaaw. Arrinkaas qof hadduu sameeyaan, qofkaasi dambi weyn ka dhigi. Qofkaasi may ka dhigi? Dambi weyn ya ka dhigi qofkaasi. Qofkaasi marka waa qof dambi ka dhigi, soonkina bure, soonkina bure. Ama laakiin qofka haddii usu wal aamu, usu wal waraabu, usoo hilmaansan. Laakiin hilmaamiba waa bini aadam waay. Bini aadam walba hilmaame. Qofka marka walba hilmaamiba. Markii qofku usu walaa hilmaami, wala aami, wala waraabi, qofkaasi marka soonshay ma buraws. Qofkaas hadduu hilmaan walan aami ama hilmaan walan waraabi, lankaasay soonshay ma buraw. Soonshay ma buraw. Nabi may leey sal ly slam, man akala aw shariba, Nabi may leey sal ly slam, mare man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fa innama adcamahu Allahu wa saqaahu. Nabi may leey sal ly slam, lanki wal aamu, wal waraabu, usoo hilmaansan. Lanka hilmaansinyagu, walaan kasmin sameeyay, hilmaansinyi. Laakiin marka Nabi may leey wal aamu ama wal waraabu usoo hilmaansan, lankaasay Nabi may leey sal ly slam soonshay dhammaystiroy. Markaasaa Nabi may leey sal ly slam qofkaas maray, fa innamaa adcamahu Allahu wa saqaahu. Maray lankaas Ilaahay quudiyey, Ilaahay waraabiy. Marka lankaas may faday oo liinku baahanyaa inii soonshay dhammaystiro yal fadeen. Saasa lii baahanyi. Qofka marka qof aragtay badi oo soo wal aamow, laakiin hilmaansinyi, lanka argaa may la fade in sheega uu. Sababto lanka maadaama humaan sameeyahayo, usu humaamakee lankan, usu hilmaan sameey moo, lanka argaa may la fade usun inuu isku reebo. Dadka in badan may leeyihin, lanka wala aama hilmaansinyi us, walma og, laakiin lanka argaa may la fade markan inuu isku reebo la fade. May lankan Ilaahay quudiya raasadi, maya maarasu, wal ku reebe lankan. Warala Soomalka jara meka daariya lata. Soomalka jara meka daariya lata. Ku reebas. Qofka laakiin in la fiirsado ma ogol. Nabi may leey sal ly slam, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, oo munkar way. In Ramadaan dhatiisa wala aamu, shay munkar maaha, shay munkar ew. Qofkii la argaa marka ma la sameeye, wal ku reebe, war Ramadaan ka jar aan ka guruley. Lankaasay markaan oo la ku reebi. Haddii afjey wal ka jaraa ma la fade, ha tufe. Haa, may haan ka darsada ma jar. Hoobusa ka darsa markii la sheegi kadib, wala afjey ka jarusu aamu, soonshay buri. Soonkaas mas haystaa uu. Sababta qofkaasi may la fade, afka wala ka jara may la fade, ha tufaas. Walkiin sheegi, Ramadaan ka jara walkii buraariji. Aad marka hore hilmaansanaaytay maaha. Haddii likii buraariji may la fade, walay afkaa ka jari, ha tufaas. Hooba laakiin arto haan ka darsa arton, soonkii buri mas haystaa soonkaas. Soonkaasay ka dhaafi. Marka qofkaas marka may la faday, haddii usu walaa hilmaan aamu, oo Ilaahay musu la ogi, walaagasi walba haysado. Laakiin haddii usu hadda xasuusiyo, ama usu xasuusado may la fade, walay afjey ka jaran ha tufe, soonshay lagu waday. Waa qiibtasay may barnay qiibta koowaad wargam. Oo soonka buriyaaso, qadana waajibiyaaso. Qiibta labaad may buahan, qofka haddii usu mogoley ama balaamo ey, ini qofkaasay mina dejiyo. Qofkaasay usu mini ku koyto, laakiin waa biikhtiyaari, waa biikhtiyaari, biikhtiyaari waay. Biikhtiyaari. Qofka haddii mini ku koyto, qofkaasay usuna soonshay bure. Inzaal mani, qofka usu mini dejiyo, arrinkaasay soonka bure. Balaantani Nabi sal slam, xadiidka jartay Umu Salama lata, markaasa Nabi sal slam maray, hal cala almar'ati min ghuslin idaa hiya ixtalamat? Markaasa Nabi maray sal slam, nacam, idaa ra'at ilmaa. Marka balaanti yoona mini dejiyaan, yoona mini ku koyasa. Qof haddii marka mini ku koyto, minidaasi walaa ka koyto, qofkaasi walaaba galman haynate koyto. May lamada lama qaar mu sheegaan in lama wala niseedo kale, sida gaalada fadwada soo kale, balaama isguursi karo layn. Haddii walaasi dhiyaan, qofkaasi usu mini ku koyto, soonkaas buri. Qofka marka haddii mini ku koyto biikhtiyaarigu, haddii ay ka koyto soonkaasay buri maka haysado. Soonkaasay buri. May kale qofkaasay marka arrinkaas haddii dhiido, ama laankaasay ama istimtaac sameeyeen, iyadii waxaas istimtaac sameeyeen, arrinkaas saasa walka koyan. Haddii markooba mini koyto, soonkaas buri mas haystaan. Arrinkaasay soonkaasay usuuna bure waay.
Waana meli dirsa meleyn xadiidkii xadiis qudsi Ilaahay mele subxaana wa tacaala: yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Waa xadiis qudsi Ilaahay mele subxaana wa tacaala, lanka soomo Ilaahay meleya, lankaasi may ku tabe erayin, shahwadiisa ku tabe eri, shahwadiisa ku tabe eri Nabi sal slam iyo abtaasha ku tabe maalmay ku tabe min ajli dartay. Qofkaasi marka haddii shahwo ku tabo waayo, lankaasi markaa melilayaa soonkaasi walaala fadaay, lankaasi malakoyn. Markaasi lankaasi soonshen usuuna bure waay. Waa qaybta lamaad. Qayb saddexaad may bua oo soonka buriyaasu, qadana waajibiyaasu, qofka inuu ismatajiyo. Qofkaasi inuu manto isku sheeno. Qofka haddii ismatajiyo, usu manto isku sheeno, qofkaasayna usuuna soonshay bure. Nabigu mayle sal ly salam: man daracahu alqaycu falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa camdan falyaqdi. Nabigu mayle sal ly salam, ma eray man daracahu. Lanki ha ku fakudo ma eray manta ku fakudo. Man daracahu alqaycu. Nabigu mayle lanki manta ha ku fakudo. Lankaasi manta ha ku fakudi. Usu miinqase manti ku kala naqdib. Nabigu mayle qofkaasi ma eray falaysa calayhi qadaa. Lankaasi qado malku fadaaw. Nabigu mayle lankaasi ma eray qado laraaw malku fadaaw. Markaasa nabigu ma eray waman istaqaa'a. Lanki ismantajiyo ma eray camdan sakaseedan falyaqdi, ha qaleeyo. Qofka haddii ismantajiyo aw usu mantadaas isku sheenu, lankaasay nabigu mayle sal ly salam soonshay bure. Lankaasay nabigu mayle sal ly salam soonshay bure. Marka qofka haddii ismantajiyo ama qofka galan isgeliyoy ama qofka adi isgeliyoy, qofka haddii usu manto isku sheenu soonshay bure. Marka haddii soon laka jaro, haddiiba laba qabato fara qaad adiga. Hoba yaa isku koytu walma dhibaaso. Laakiin haddaad isku sheenton soonka bure. Yani arrintaas may kumadataa, walaa soonka buriya kumadata. Walaa soonka buriya may kumadeen. Oo hadda soonka haddana buraaw, qadana waajibiyaw. Yani may kumadeen qofka inuu istoobo, iyo Ramadaan laka jaro, qofka haddii istoobo oo dhiig isku sheenu, qofkaasi isuna soonshay bure. Qofkaasi soonshay bure. Nabigu mayle sal ly salam: aftara alxaajimu walmaxjuum. Nabigu mayle sal ly salam maray aftara may afureeray alxaajimu kan walaa toobow iyo walmaxjuumi iyo kan la toobay. Lamada nabigu mayle sal ly salam soonsha bure. Lamadaas mayle soonsha bure. Oo qofkaasi haddii dhiig lagu sheenu, qofkaasi daciife, soom ma awoodi karo. Marka maadaama qofka soom awoodi korin, qofkaasi daciifi. Haddii qofkaasi daciifina may la fadee, soonshay marka daciif oo khatara kalankaasi. Oo ninku dheerda libaaniye. May kale aragaasi lamada culimada leeliyeen lamada wala araw saxbu dam. Qofka Ramadaana ka jaro inuusu dhiig shibo. Qofka dhiig haddii usu shibo, qofkaasi manamada ilankaas taasa lamadaas. Ama qofka haddii usu dhaawac deero oo dhiig badan kaasi koy usuna taasa lamanadaas. Walaagaasi marka dhammaantiyo yoona soonka buriyaayan. Qofkaasi arrinkaasi ma isheenase inuusu daciifo isheenase. Qofka haddii usu dhiigga shibeero ama qofkaasi usu dhaawac deero ama qofkaasi dhibaato deerto, qofkaasi soonshay daciife. Markaasi qofka ma awoodi karo inuusu soom, ma awoodi karo. Walaa kale soonka buriya may kumadee ini qofka meelusu dureero ama qofka aloolisi wal deeran. Shay laraw ini shay ceege ini deerto alooda deerto waay. Oo qofkaasi walaasay ku galan bidariiqati lfami galan, afku galan shaygaasi, ama qofka dhagaa ku galan, ama sanka ku galan. Qofka haddii aloolisi walba deeran, walaa deero, laakiin ma shardee wala ceengate la taabad karo. Wala taabad karo niya la fadee. Oo sida miskid oo kale, habadoo miske, wal yar, wal biye, wal ceenge la taabad karo niya la fadee. Oo shay mara kulu maa wasala ila aljufi lare, oo bicaynina. Wal kasta alooda deeray oo ceenge. Ceeng mayla jeeda waa wala taabad karo niya. Mayla ku saare haddii qofka dabeela gali koram. Walaa soon buriya. Qofka afka shafur dabeela ka arugtib. Soonshay buri lana maya. Ha dabeela wala argaa may baan. May la fade wala taab karo fadago. Wala se aloo galaan may la faday ini wala taab karo la fade. Ama wala miskiin hadaan habado miske. Ama wal yaro biye. Wala shay la arga karo la taabo karo niya la fade. Haddii wala se aloo mado deeran qofkaasi marka aloo afku galeen ama sanku galeen ama meel kase isku galeen. Haddii madooba gudaa galaan usuna soonshay bure. Soonshay bure. Arrinkaasina waana walaaleyni Nabi sal slam reebi. Nabi sal maba reebay Qofka markiisu weyse qaadaw inuu weysada ka heleerdo. Nabi mele sal salam, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Nabi mele sal salam, Nabi mele sal salam, mare qofka haddii weyse qaado maray, weyse maray ka helergam ilaa an takuuna saa'iman. Wabaaliq fi listinshaaqi. Nabi mare sandaarsiga maray, qofka mare weyse qaadka helergam ilaa haddii soomanyi moshi. Aragaas ma liindidi, walaa liindidi mubaalaqada ma liindidi ma taa qofkaas meel kurooraaye iniis biyo karooran. Haddii usu lankaasi biyo sanka ka jiidu oo biyo si karooran, he soonkii bureb. Qofkaasi markaan haddii biyo sanka jiidu oo usoo ningasadaan oo biyo ka fokadaan, lankaasi soonshay buraw. Lankaasi usu mingasadeb. Laakiin lankaasi haddii usan qasad koram inuu biyo jiido qasad lankaasay, lankaasi ma ereena soonshay bure. Arrinkaas usun may lamada la ray, qofku inuusu dabaalado, qofku inuusu war dabaalado ama berke dabaalado. Qofkaasi may la ray, haddii us ogi may la ray inuusu bi karooraa ogi ma dabaaladaw. Qofka haddii usu ogi ini bi galaan ogi may la ray ma dabaaladaw. Arag wala liindidi mubaalaqada. Wala mubaalaqadaas liindidi ma ata ini qofkaasi bi karoora ma arrinkaas maadaama kudhaladaas may la ray, qofkaasi may la ray inuusu biyo saka oo dabaalado yeena mala ogol. Arrinkaas yeena may sababaas la ray, lankaasi inuu biyo karooran yaa sababaas. Yeena qofkaasi biyo dabaalado oo walaagasi biyo karooran, arrinkaasi isuuna soonshay isuuna bure. Walaa soonka buriyo ma kumade oo qofkaasi haddii oo arrinkaasi isula ko buriyo ma kumade, wala araw tarku tabyiiti niyati. Qofku inuu hamiinki niyeysto ay. Qofku hamiinki maaba niyeysne. Qof ma la faday Nabi male sal salam, qof ma la faday hamiinki ma la faday inuu soonka niyeysto. Yaa la baahanye. Nabi male sal salam, man lam yujammic siyaama min alleyli falaa siyaama lah. Nabi male qofka hamiinki niyeysan oo hamiinki soonka niyeysan, Nabi male sal salam, lankaasi soom male. Lankaas soom male. Qofka ma la faday hamiinki qiibka ma la faday inuusa niyeysto la faday. Oo uusi bara soomow inuusa qalba galado. Niyadii qofka inuusa raadi ma la baahan. Niyadii waa la raadiyaa mee. Qofka haddii uusa soomo, qofka uu ka hakay. Maya kay inuusa sawrdaan kay. Sawrdise may sawrdaay. Inuusa bara soomo maaha, niyadii waaba taas way. Niyadii waa la raadiyaa mee. Wala qofka mabaani raadiyaa mee. Qofka laakiin haddii uusa hamiinki niyeysan, haddana sawrna maha ka lankaasay, qofkaasi soom male baras. Qofkaasi maalintaas ma soomi karo. Laakiin qofkaasi meel ku fadee. Qofkaasi meel ku faday. Qof kasta soonshay buri may ku waajib qofkaasi wala raw al imsaak. Ini afayso la fadagu. Qofkaasi afaysade. Maalintaasi walma aamow lan sooma limiday. Qof kasta soonshay buri waa asmudogu. Qof kasta soonshay buri may la faday wala raw al imsaak la faday. Lankaas may la faday inuusu afaysto la fadagu. Lankaasi afaysade, afaysade. Oo wal kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xarami, ya ku afaysade, ya ku afaysade. Marka qofkaasi marin hamiinkii niyadii ku tabi, qofkaasi maba niyeysaneba, hamiinkii dhan walma niyeysaneba, lankaasi soonshay usuna buri. Lankaasi usuna soonshay usuna buri. Walaa soonka buriyaa may kumade. Qofka haddii balaama eyi, ini dhiigi caadadi ku kooyo, ama ini ku kooyo dhiigi istixaadada koyto. Istixaadadii ama dhiigi macaadadii walaasi haddii kooyan ama nifaaski haddii kooyo, iyona soonka buriyo. Waa soonka buriyo usuna. Ma istixaadada ka jar. Waa dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska waay. Lamaas haddii kooyaan soonka buri. Soonshay buri. Nabi male sal salam, alaysat idaa xaadat lam tusalli wa lam tasum. Nabi male sal salam, bilaanta haddii caado ku koyto, Nabi male salaad ma tukadaasu, maana soomasu. Marka arrinkaas ini soomana may ogol. Laakiin qofku may la faday inuus waqtina ka daalan baahin. Gabadhan haddii ogto ini caado ku koasu, geeka caado qabti oo kama ogta caado koasu aaminsantin. May la faday iyadoo qabows may la faday ini soonka niyeysato. Baryay may ogtahan ini caado ini koyn ogta. Oo caado og ka dhamaasay ogta moo baryay may la fadee soonka niyeysasagu. Laakiin ma caado weli ma ogone maraasu. Haddii aba ogti ini baryay caado ku kohaasu, oo yaba aaminsan baryay ini caado meerin ogta may la fadee. Hamiinkaasi soonka niyeysidaas baryayna soomas. Baryayna soomas. Laakiin caadi injarteen ma soomow. Malka yaaba ini caadin inin koyn, caadin kotorka yaaba. Oo baryayna ma la rayin soonka ini kolka leebas. Soonka si diinka naqde. Qofa samre ma la faday, walaa kasta soonka buriyaaw, waa anta sheegni min baabil amtilagu. Walaa un hadda sheegni, waa tusaale bis way.
Qof kasta marka may la faday walaasay in ku dhado libaanin. Marka dara qaybta saddexaad, qaybta saddexaad may ka sheegnay wala soonka buri fasaadiyaw, laakiin soonkaasay ma buriyaayan, laakiin ajar la'aan dhakaayan. Soonka ajar la'aan dhakaayan. Walaasay yoona badanyiin, yoona qaara ku sheegan. May kumada walaasay waana walbalaatin badanyiin, xanta wala la araw. Xanta sheyga la araw, soonkaasay naaqusaas. Soonkaasay ajar la'aan dhakaas. Xanta ma faylo. Qofka haddii markii hore wala hamada jari, horta xanta marka hore ba xaaram waay. Ilaahay male subxaanahu wa tacaala: "Walaa yaghtab bacdukum bacdan, ayuxibbu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Ilaahay male subxaanahu wa tacaala, axadkiin ay hagmanarin. Ilaahay male xanta suna markam. Xanta Ilaahay may ka tusa lamada taray, qof inuu aamo maray, walaashay hilibshi aamo jeeliya. Walaakada kiildhaldi firi. Waa kada kiildhaldi walaalka way. Isku aawo isku ahayatiin, inay hilibshi aanto jeelaa. Ma jeelidimo. Oo hadda dhamadegow, hadda ma noolagow, walaalka dhamadegow. Ilaahay male subxaanahu wa tacaala asari. Fakarihtu Ilaahay asari. Markaas Ilaahay male wattaqu Ilaahay kubsanin. In Allaha tawwaabu raxiim. Ilaahay toobshama subxaanahu wa tacaala. Qofku marka may la faday xantaasay, may kumadata walaa soonka naaqusyaw kumadatago. Walaa soonka naaqusyaw ya kumadata. Walaa soonka naaqusyaw oo ajar la'aan dhaka may kumada, beenta kumada. Beenta kumada yan. Yaana qofku beenta sheegaw, usuuna ajartii ajar la'aan adagu. Qofkaasi soomanyi, laakiin ajar la'aan naqda lankaasi. May kale lamade, dadkin iska daru namiimada la raw. Yaana may galaasayana, walaa soonka soomada tago. Walaa soonka nuqsaamiyaw, ya kumadatan. Walaa kala socona may kumade, wal kase hadal kase hun oo faaxishe, oo aan fay lahayn, qof haddii uusan ka hadlo Ramadaanka jaru, soonshii naaquse, qofkaasi ajar la'aan naqde. Nabigu may leeyahay sal alay wasalam: "Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah." Nabigeena may leeyahay sal alay wasalam, qofkii ku tagmaya qawla zuur, hadalka beenta eh, hadalka sahun, nawlanka ku tagmay leeyaa, qofkaasi maray walcamala bihi, inuusan ka camal falo, oo beenti sheego, dadkii hamado, humaanti sheego. Nabi may leeyahay sal alay wasalam, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala walan ku baahanyi ma jaraan, lankaasi abataan iyo guri isku tabab. Ilaahay may baahan subxaanahu wa tacaala. Wal Ilaahay ku baahanyi maba jaraan. Saasa Nabi sal alay wasalam. Marka xadiiska waciid ugu nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baahanyi ma jaraan lankaasi. Waa lanka ku tamaray qawla zuuri walcamala bih. Hadalka beente, iska dirka, hanta, walkase faaxishe, lagu tana weli sal alay wasalam. Qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wala soo sheego ku baahanyi, Ilaahay maaba jaraan. Haddii Ilaahay soonka mi baahni kar koram, khasaara mo, khasaarate kuwa dagu. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war hebelow ama hebelay, ana soonkana may dhaarayi, ajarti wal qari. Mayna qari Ilaahay male subxaanahu wa tacaala, fa innahu lii wa ana ajzi bih. Ajarshi wal qari. Ilaahay bas la gonaqdi. In adoo karabka Ilaahay kar koran baryay, hebelow soonka mi baahin aniga. Waaba khasaarti ka darnaatago. Qof ma le fadalka soonkaasay, walaa soonka dhaawacaw in la isku ilaaliyo. May kale Nabi sal alay wasalam, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Nabi badanaa war badanaa wuri, dad badanoo sooman, sooman afku ku leeyin, laakiin weli soosha ma ku faa'idaan ilaa gaajo moshi. Gaaji oo mas ku faa'idaan biri. Xadiis waciid waa xadiidkan. Adila may tusiyaase waa waciid daran waay. Qof may la faday soosha inay ilaaliyo baahin. Marka Nabi may sal alay wasalam, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Nabi may badan wuri. Dad badanoo sooman, war sooman afku ku leeyin, laakiin soosha maray markii Ilaahay la horjeeyo, ma ku faa'idaan ilaa inay gaajadaan geeka. Oo walbadan aanna ilaa inay ooman moshi, wal kale ma ku faa'idaan. Qofku maray fadaa marka soonka may baahna in la ilaaliyo baahanyi. May kale Nabi sal alay wasalam, laysa asiyaamu min alakli washurbi, wa ina asiyaamu min allagwi warrafath. Nabi may sal alay wasalam, war soonka ma awari in la soomo maray hunguri lagu soomo ama abataan lagu soomo, wa inama asiyaamu firi. Nawma soonka dhabta maray, waa soonka dhabte oo liibaanyi maray, waa in lagu soo maray min allagwi warrafath. Hadalka hun, hadalka soo baadile, hadalka soo humaange in lagu soomo. Iyo warrafathi, iyo rafadka. Hadalka soo xun oo faaxishe, qofka hadalna humaangnaqdaaw Qofkaasi dembi ku qoraaw inuus ku sooma la faday. Haddii lankaasi ku soomo ay lankaasi soonshay wal ku faa'iida male. Qof kasta may la faday in soonka la ilaaliyo. Soonka haddii usan ilaalin, ajar may kulagu. Soonka may la faday markan wal kasta soonka buriyaaw oo in la ku ilaaliyo baahin. Saxaabada Nabi sal ly slam siday haayeen, see sooma jareen fiiri. Saxaabiga wajilika Jaabir bin Cabdillaahi waay. Waa saxaabi jaliila. May leeyahay, maaray idaa sumta maaray falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi walma'aathim wa da' ada alkhaadimi walyakun calayka waqaarun wa sakiina walaa tajcal yowma sawmik wa yowma fitrika sawaa. Saxaabigan jaliil waay. Waa saxaabi jaliil ah. Waa Jaabir Cabdillahi radi allahu canhu. Waa Jaabir Cabdillahi ibnu Xaraam. Waa saxaabi jaliil ah. May leeyahay fiiri. See sooma jara saxaabada. May leeyaa idaa sumta mare. Haddii ada soomas maray, falyasum samcukari. Dhegaaga soomeen. Haa, dhegaa ku soom. Dhegaa may ku soomayaan wal kasta Ilaahay xaramay. Haddii hees naqato, haddii aflaan naqato, wal kasta Ilaahay xaramay, dhegaaha soomen. Dhagaa haddii soomo waayaan, soonkaas wala ku jara. May leeyahay marka saxaabigaasi, falyasum samcukari, dhagaa soomen. Dhagaa khayrka dhegeyso bis. Adama soomin hidiya, dhagaa Qur'aan Ilaahi subxaanahu wa tacaala, axaadiista Nabi sal ly slam, maxaadaro khayr eh ka dhegeysoy. Falyasum samcuka, dhagaaga soomeen. Maaradan wa basaruka, hindhaa soomeen. Hindhaa ini sooma la fadee. Hindhaa may ku soomayaan wal kasta Ilaahay xaramay. Ana soomana, wal kasta fiirsade, aflaanga fiiriye, wal kasta fiiriye, waana soomana wal ku jara male. May la faday, qofku may la faday, hindhaa ini sooma la fadee. Oo hindhaa linka fiirin, wal kasta Ilaahay xaramay subxaanahu wa tacaala in linka fiirin. Haddana maari, wa lisaanuka, carabka ini sooma la fadee. Carabka ini soomeen sun. Carabka sun isihan kuban, wal Ilaahay xaramay subxaanahu wa tacaala. Qur'aan Ilaahay ka akhri, axaadiis dhuusoy, adkaarta akhri, iyo subxaan Allahi dadaal. Laakiin wal Ilaahay ka xarim carabkaaga ay ka hadalnay, ay ka hadalnay. Markaasa maray, wa da' ada alkhaadim mari. Khaadim i maray, iyo deris maray, qofna dhibto ari. Qof dhibowsha ku tabari. Maadaama Ramadaanka jar maray, qofna dhibto ari. May ku tabaasilayaa, inaada qof dhibto maray, isku ku tabari. Markaasa maray, walyakun calayka maray, waqaarun wa sakiina. Qof meel ku fadalayaa, lan degan, akhlaaq leh, wanaagsan wala fadari. Markaasa may khadmay, maalinta ada soomanta maray, iyo maalinta ada soomanta maray, in la sirka soo fadari. Dad qaar haddaad fiirino, soomana ka leeyin, maalintuusan soomay Ramadaan ka hor, iyo hadduu isku mid ogo, walaa usu ka hadalaaw, walaa usu sameeyaw, isku mid waay. Qofku laakiin may la fadee, qofku muslimka may la faday, maalintuusan soomanya may la faday, ini kumuutu lan soomana. Lankaasi akhlaaqda lan soomanay, afku abanaan, wanaag, khayr kumuutu la fadee. Marka qofku may la fadee leeyaa, maalintuusan soomani maray, iyo maalintuusan soomani may la fadeeray, ini shal dugnaa la fadee. Qof kasta marka may la faday, waqti lagu faa'iidaysado. Ramadaan waa fursad qaali ah. Waa fursad qaali ah. May kasaare dad badan ognaa, dad Ramadaanka nila soomin oo hadda qabri ka jiraan. Una hadda Ramadaanka inuu kan kala deeri doono, una hadda mooshiinin, hadda jaanisaasin walaalayaal. Qof kasta marka may la faday inuu ku faa'iidayso. Walaa an asiimi fa min nafsi wa shaytaani. Walaa an asiimin Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi rasuul beri ku yihiin, walaa an halaay, walaa fasaadi. Wajazaakum Allahu khairan. Wa salaamatullahi wa barakaatuhu.